Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi oo haatan naga soo gaadhay dalka Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah shir 3 bari u socday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo ciidamada makalakayaga. Saraakiisha ugu sarsareysa ayaa lagu kala kacay kadib markii ciidamadu ay soo jeediyeen in deegaanka Amxaarada intaasi in ka badan aysan sii duqayn karin. Waxa ay sheegeen in ay isku milmeen dadka shacabka ah ee lagu qiyaasayo 30-ka milyan iyo weliba xooga gafaano, taasina aysan suuragal ahayn in ay sii wadaan dagaaladooda. Dhanka kale, asxaabta mucaaradka iyo weliba kuwa muxaafidka iyo guud ahaanba qowmiyadda Oromada ayaa waxa ay u tafaxaydatay, maadaama xaaladii khadhaadhaatay, in ay mideeyaan gebi ahaanba xoogagooda military ee kala duwan. Waa OLA, Liyu Boolis iyo weliba kuwa militariga ku jira ayay sheegayaan inay mideeyaan. Arrintana waxaa ka dambeeya ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia oo sheegay in uu loo baahan yahay, aan idhaahdee, in laga difaaco Faano in ay cagaha soo geliso deegaanka Oromada, kaasi oo khadka telefoonka kula xidhiidhay Adis Shimlis oo ka mida mas-uuliyiinta Oromada ugu sarsareysa, isagoo tilmaamay in deegaanka Amxaarada loo diro ciidamo hor leh oo u dhashay qowmiyadda Amxaarada. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan meesha ay kala marayaan heshiisyadii iyo weliba is-afgaradkii u dhexeeyey xoogaga Faana iyo weliba, aan idhaahdee, militariga KDF ta loo yaqaan, militariga aan idhaahdee nimanka loo yaqaano TPLF. Haddaba xogta ayaynu daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Dhanka kale, waxaad kalood ku maqli doontaan Birhanu Jula oo sheegay in abadankood aysan kasoo bixi doonin dalka Soomaaliya, khudbad uu dhowaan jeediyey. Haddaba waxa uu sheegay marka laga reebo Jubbaland inay inta kale ay gacanta ku hayaan, mustaqbalkana ay doonayaan xilli ay doontaba ha ku qaadatay inay ka mid noqoto dalweynaha Itoobiya. Waa siduu hadalka u dhigay. Haddaba xaaladaasi ayaynu daawadayaal ku gorfayn doonaa barnaamijkeena. Sii shargaraya, saaxiibadiinana la wadaaga ayaanu idin leenahay, idinkoo aada u mahadsan. Barnaamijka waxay la qaadaa dhigi doonaa saaxiibka Doctor Shidow, asagoo inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Itoobiya. Shidow, way qasan tahay bahasha lagu magacaabo Itoobiya. Marka sidoo kalena waynu ku dari doonaa wafdi Midowda Yurub iyo Maraykan isugu jiray oo doonaya laftigooda inay booqdaan magaalada Baxardaar oo loo diiday, cidda u diiday iyo xaaladda oo la tilmaamay inaan la damaanad qaadi karin dhanka ammaanka. Waxaasoo idil waa xogaha soo baxaya. Haddaba bal arrintaas ku soco.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Waa dhab, xaaladda Itoobiya way kasii dartay, god madow ayayna ku dhacday. Itoobiyana nalka ayaa laisu dansaday. Xaaladda siyaasadeed ee dalkaasina aad baa qayladhaan aad u ba'an baa kasoo baxaysa, ayadoo caalamku uu si weyn isha ugu hayo isbedelada ka socda dalka Itoobiya iyo dhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka socda, iyadoon ognahay magaalada Addis Ababa inay ku sugan yihiin wafuud aad u tiro badan oo sida Maraykanka iyo Midowda Afrika iyo UN-ta iyo qaramada dhammaan ay halkaasi tageen. Maamulka BBA oo Abiy hogaamiyana lagu cadaadinayo in ay xal waara la yimaadaan ama dalka ay baneeyaan, kursiga ay baneeyaan, si Itoobiyaankan ee qoriga isu wada qaatay la iskugu keeno oo siyaasadda dalka loo dejiyo. Waxaad moodaa dalkan Itoobiya dana siyaasadeed aad u badan ayuu caalamku ka leeyahay. Waa dalkan aan aragnay ayadoo dagaalku uu sidaaya uu adduunkii oo dhan uu qayladhaanta ka wado oo dhammaan laleeyahay hala dejiyo baasha. Inkastoo korneylka aad moodaa hadda inuu soo dabcay oo sidii hore uu moodaya ay noqon weyday, ciidamadiina ay sidii uu filayay inay u difaacaan asaga ay u difaaci waayeen. Marka aanu gudagalo dulucda warkan, waxaa jiray kulan ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo saraakiisha militariga uu hogaaminayo Birhanu Jula ay 3 beri ku shirayeen magaalada Addis Ababa ama xafiiska ra-iisul wasaaraha ka soconaya baa jiray, oo looga hadlayay xaaladda dalka iyo nimankan hubaysan ama mucaaradadan sii koraya ee dalka Itoobiya, sida militarigu ay xal waara oo la iman lahayn, iyagoo ra-iisul wasaaraha iyo militarigu ay miiska wadahadalku simaad si dhab ahna lasu wajahay. Taliska militariga ee dalka Itoobiya waxaad moodaa, waxaan ogeyn TPLF waagii ay dhacaysay taliska militariga ayaa iskugu yeedhay. Markay iskugu yeedhay waxay dhaheen: "War nimankii Oromada xarka ay sii goosteen, Axmaaradii sidoo kaleete, dalkii faraha ayuu kasii baxay, xal waara keena." Militarigu waxay dhaheen: "Intaan ka badan wax ma layn karna, gacmahana daalay." Hadduu militarigu markuu dhaho annagu waan ka quusanayna, dee meel aad u laabataa male, sababtoo madaxda dalku waxay ku fadhiyaan amnigooda iyo maaragtay hogaankoodu waxaa marjac u ah military, ciidanka ammaanka ayaa marjac u ah. Sababtoo haddii kuwii aad isku haleynaysay ee meesha kugu hayay hadday ku dhahaan hawsha waan ka quusanay, dee inaad carartunba wadada keliya ku furan waa carar.
Waddo kale oo kuu furan ma jirto, sababtoo adigu gacantaada makula tagay, adiga laftaada ee hogaanka sheeganayay ee madaxweynihii dalka meel mucaarad kuwii dagaalamay ma la dagaalami aad dhimatide? Waa maya, inaad cartun baa kuu furan. Marka waxaa leeyahay ra'iisul wasaarihii dalka Itoobiya iyo taliskii militariga 3 beri bay shirayeen. Maxay ka shirayeen? Xaaladda dalka. Militarigii waxay inkastoo in waagii hore o dhan, maalmihi hore o dhan ay dadaalayeen, ay difaacayeen oo ay ra'iisul wasaaraha kula hayaan, "Waan difaacaynaa, ra'iisul wasaare, soo wad wixii dhaqaalaha hubka keenta," ay hayeen, ay garaacayeen. Hadda waxaad moodaa si dhab ah inay wajaheen. Militarigu waxay dhaheen, Tigray baan isu qaawinay bay dhaheen markaan dagaal kula jiray labadii sano, oona wax aan xeerinay aan jirin, Etoobiyaannimo iska daaya, si cadowtinimo aan oola dagaalanay dhaheen. Oo waa saraakiishii militariga hogaaminaysa oo Birhanu Jula iyo Bacha Debele iyo ninkan Getachew Gudina iyo saraakiil badan ba yaa ciidanka nimanka hogaaminaya marka waqtigaas. Hadda Axmaarada 8 bilood ayay ku qaateen inay qanciyaan oo ay gacan military oola tagaan, waxay kala caydhiyaan ee waxay gacanta kusoo dhigaan ka dhigaan bahashi waxbay kasii daraysaa, way si garaad qaadanaysaa, dabkumay sii qaadanaysaa. Marka waxaa le taliska militariga Abiy Axmed hal qorshay usoo jeediyeen. Waxay dhaheen, ra'iisul wasaare, intaa in ka badan ma layn kara dad Etoobiyaan ah, sababtoo ta ciidankii Faano iyo shacabkii way isku dhex milmeen, lama kala saari karo. Waxa aan la dagaalamayna waa dhalinyaro aad u da'yar. Waxaad arkaysaa 16 jir dagaalka ku dhimanaya, waa cunuga ardayga lagu tago iskuulka primariga aadi lah oo AK-47 wata, military la dagaalamaya. Markii ay military meesha tagaan oo ugu tagaan carruur da'yar, carruurta iskuulka akhrisanaysa oo daadsan oo dagaalka ku jira. Markii military gacanta ayay soo taageen, waxay dhaheen, ra'iisul wasaare, waa inaad xal la timaado dalkan lagu xasilinayo. Annagu intaa in ka badan gobolka Axmaarada ma sii garaaci karro, ma sii duqeyn karro, dagaalkuna ma sii jiri karro. Annaga ciidamadii dagaalamayay ee qalabka siday quus baan kala taaganahay haddaan saraakiishinahay. Ee xalkan ku hayna wuxuu yahay, ra'iisul wasaare, si dalkan lagu xasilin lahaa inaad la timaado. Birhanu Jula ayaa si toosa u sheegay, wuxuu yidhi waa inaad xal waar la timaado. Etoobiya dhacdooyinkan way soo maraan, isku dhacyadan iyo isbedel doonku markasta way yimaadaan Etoobiya, markasta isbedel baa kasoo dhaca. Isbedel marka soo dhaco, haddii la xakameyn waayo oo meesha wax laga qaban karay ay dhaafto, waa la tanaasuli jiray. Ee Abiyow, mucaaradka jilbaha u dhigo. Haddaad xukunka sii joogto, mucaaradka qanci, jilbaha qabso, ku dul ooy, caalamka o dhan iskugu yeedh, dalka hala sukeena mucaarad muxaafidba.
Halka haddaan kaa dhex galo, mucaaradku waxay rabaan inuu xukunka wareejiyo ka tago, waa waxa ugu yaray ku gorgortamayaan, laakiin xal kale oo adigu sii joogo, idinkuna kuraas iyo wax kale ha laydinku qanciyo, nimankanu ma ogola.
Maya, mucaaradku kursi kuma qancayaan. Mucaaradku inta keliya ku qancayaan waxa waaye dalka inuu isbedel ka dhaco, in marjicii iyo dastuurkii loo laabto. Sababtoo ra'iisul wasaaruhu dastuurka ku tuntay. Qodobka koowaad waa qodobka 31aad ee qowmiga. Waxaa horta la iska fahmi lahay waxaa waye maalinkuu Abiy Axmed uu yimid dastuurku farageliyey. Dastuurka wuxuu ku farageliyey, wuxuu bilaabay olola aha in qowmiyadaha awoodaha leh ee dowlad deegaanada dalka in laga takhaluso. Waa meesha ay Tigray ay ka umuleen. Axmaarana maxay ka umushay oo ka carartay iyaduna? Waxay kala dirka ciidanka gaarka, sababtoo qolo walba deegaankeeda iyo xuduudkeeda iyo dhulkeeda ayay ku ilaashataa ciidankeeda, oo xuduud bay dad qowmiyadu kala leeyihin, laakiin wax federalism dho oo dadka ka dhexeeyaa jira. Abiy Axmed labadiiba ku tuntay. Marka Abiy wuxuu rabay inuu ciidamada Liyu Booliska markuu kala diro ciidan asaga u gaar ah, hadday doonaan Oromo miidhan ha noqdaan, meel kasta oo dowlad deegaan qorshaha uu raba ka fuliya oo dee xuduudkii ka tallaabaya. Hadduu dhaho maanta Oromada waan rarayo, waxaan geenayaa Feerfeer baan geenayaa Soomaaliya, meeshii xuduudkeed yaan dejinayaa 2 milyan oo Oromaha, waa de waa inay ciidamada ilaalinaya waa inay noqdaan kuwii Oromada, waa inaan waxba laga weydiinaynin kuwa meesha jooga. Soomaalida waa inay shacab ka noqdaan, Axmaaradu saas oo kale waa inay shacab ka noqoto, Tigray waa inay shacab ka noqdaan. Waa inuu barnaamijkiisu uu ku fulo hal talis oo Addis Ababa ah. Laakiin hadduu sidan qoomiga awoodaha noqdo, sababtoo tahay markuu askariga.